English word study. English word study. Rabbit, a small animal with long ears. Rain, a water that fall from the clouds. Rainbow, a colored arc in the sky after rain. Rice, rice, a white grain we eat as a food. White grain we eat as a food. River, river, flowing water that goes to the sea. Road, a way for cars and people to travel. Room, room, a part of a house or a building. Rose, a beautiful flower with a sweet smell. Ring, a small circle worn on the finger. Rock, a hard base of a stone, hard base of a stone. Run, to move quickly on your feet. To move quickly on your feet. Read, to look at the words and understand them. Red, a bright color like blood or an apple. Okay, raincoat, coat worn to keep dry in rain. Robe, robe, a thick strong coat used to tie a radio, radio device used to listen to a music or a news. Rug, rug, small carpet on the floor, a small carpet on the floor. Rest, to stop working and relax. Ride, ride, to sit on control with your hands. Bike or horse, bike or a bike or a horse. Mostly we use this riding. Even there is some camel riders. Camel riders. Right, opposite of left hand or any left, also means correct. We back to the beginning. English word study. English word study waxaa laga wadaa barashada erey ama wax lamida, hal erey ama wax lamida. Aan dhahno word study, English word study. Rabbit, rabbit waa maxay? A small animal, waa xayawaan yar, with a long ear, bakayle. Bakayle waa maxay? Xayawaan yar oo dhaga dheerdheer la waayo dhahay. Xayawaan yar oo dhaga dhaadheer, bakayle. Rabbit waa bakayle. Rain waa roob. Rain waa roob. Water waa biyo, that fall, kuwaas oo kasoo da'a ama kasoo dhaca, from the cloud, cloud, daruuraha waa garanay. Rainbow, rainbow maxay tahay? A colored arcs in the sky after the rain.
Rainbow waa qaansa roobaad ama caasha carab dheer waxaad u taqaanid. Waa a colored arc, waa calaamad ama sumad ka muuqanaysa cirka, in the sky, cirka ka muuqanaysa, after the rain, mostly kolkuu roobku da'o, ay isqabtaan reflectionka ama cawirka qoraxda iyo biyaha da'aya ay inta badan muuqataa iyaduna. Rice waa rice, a white grain we eat as a food. Rice horta asal ahaan waa bariis, bariiska caadiga ah ee la cunay midhka ah waaye. A white grain waa raashin ama iniin kuukuusan oo kuusan, we eat, taasoon u isticmaalno ama aan cunno, as a food, cunto ahaan aan u isticmaalno. River, river waa webi. Flowing water waa biyo socda ama dhacaya, that goes to the sea. Inta badan webiyaashu waxay ku daraan badda. Flowing waa biyaha soconaya. Flowing water, biyo socda, that, kuwaasoo, goes to, aada ama ku dhammaada, to the sea, badda. Road, wado. A way waa wado ama jid, for cars, oo loogu talagalay gawaadhida, and people, iyo dadka, to travel, iyo wax kastoo socdaba. Room, qol. A part of house, waa qayb ka mida guri, or building, ama dhisme. A rose, a beautiful flower, qayb ka mida ubaxa la dhahaa, weliba kan geedaha ka baxa inta badan. A rose, a beautiful flower. Rose waxaa la dhahaa a beautiful flower, ubax qurux badan, with a sweet smell, kaasoo caraf wanaagsan leh, aada u caraf wanaagsan. Ring waa fargashi, fargashiga faraha la gashada, ama faraati dheh ama fargashi dheh. Ring, a small circle worn, ereygan wear laga keenay oo past noqday waaye. Circle worn on the finger waa wareeg bir yar, ama caag ha noqdo ama bir ha noqdo ama dahab ha noqdo, wuxuu dooni ha noqdo, waa shay yar oo adag, wareegsan, kadibna aad gacanta gashanayso. Waxaan dhahaa fargashi. Maxaa la dhahaa? Ring. Ring, a small circle, waa baal yar oo wareeg saa u godan ama wareegsan, worn, la xidho, on the finger, taasoo faraha la gashado. Rock, rock waa dhagax. Rock weliba waxaa la dhahaa dhagaxaanta waaweyn ee jabalada ee inta badan waadiyaasha iyo ad ku yar ma ah, waa mid weyn. Rock, hard piece, waa qeyb aada u adag ama adag, of a stone, qeyb dhagaxa ka mid oo adag baa waxaa la dhahaa. Midkaas adag ee jabalada ah ayaa waxaa la dhahaa rock. Rock iyo stone, stoneka yar, stone waa dhagax yar oo gacanta ku qaadi karto, laakiin rock haddii la yidhaha waa jabal weyn oo meel fadhiya ama dhagax weyn oo meel fadhiya. Run, orod. To move quickly on your feet, waa inaad ugu ordo. Run haddii loo dhahaa waa orod. Move, socod ama dhaqaaqid, quickly, si degdega, on your feet, aada lugahaaga ugu tallaabsanayso. Calaa kulli xaal waxay noqotay socod ama dhaqaajin ama orod. Read, akhrin. Read waxaa laga wadaa to look at words, inaad ereya raadiso adoo ku dhawaaqaya, akhrinaya, and iyo understanding them, inaad fahantid, akhridid kadibna aad fahantid. Macnaha wax loo akhriyayo waxa weeye inaad ku dhawaaqdid wixii ana wax laga wada fahantid, ujeedkiisa aad fahantid. Red waa guduud. Haddii loo dhaho red macnee, maxaad dhihi lahayd? A bright color. Red waa shay guduud oo sida colorkan inta ka muuqda ah. Red, a bright color, waa color iftiimaya, like blood, sida dhiigga, or an apple, ama colorka tufaaxa oo kaleeto. Raincoat, jaakada roobka. Jaakada roobka. A coat waa jaakad. Coat ereygan waa jaakad. Like a coat Worn waa jaakad la xidho, to keep, si ay kaaga ilaaliso, to keep dry, si aadan ay kaaga ilaaliso qoyaanka ama aad u qalalnaato, in a rain time, xilliga uu roobku da'aya. Maxaa la yidhaha? Raincoat, jaakada roobka. Rope, xarig, xariga wax lagu xiro. A thick strong cord waa shay adag, shay cufan oo adag oo loo isticmaalo in wax lagu xiro. A thick waa adayg, strong xoog badan, sababtoo xarku waa adag yahay. Cord used, kaasoo loo isticmaalo, for tying, tying ku xirid waaye. So radio waxaan dhahnay a device, radio waa idaacad caadi ah. A device waa device ama mawjad used, loo isticmaalo, to listen, in laga dhageysto, music and news. Intaan technology-gan sida telefoonada iyo waxyaabahan fudud soo bixin, waxaa la isticmaali jiray radio device. Radio device ayaa la isticmaali jiray. So that rug. Rug is a small carpet on the floor. Carpet, rug waxa weeye small carpet, shumac yar, shamaca guriga la dhigto, sida baashan cagasaarta oo kale. A small carpet on the floor oo iridda ama sagxadda la dhigto. Waxay noqon kartaa laba mid: shumaca guriga la dhigto ama cagasaarta la dhigto guriga iyadana. Labada mid bay noqon kartaa. Waa garana. Rest, nasasho. Rest, nasasho. To stop working and relax. Nasasho waa maxay haddii loo dhaho? Waxaad dhihi kartaa to stop working, waa inaad shaqadaada wada joojiso, and then relax, aad nasato ama raaxaysato. Ereygan relax waa raaxaysi. Ride, to sit on and control. Tusaale, inta badan ereyga ride waxaa loo isticmaalaa dadka fardaha fuula ama fardaha kaxeeya, baaskiilka, geelowga iyo wixii lamida. Mostly qarniyadii hore intaan gaadiidka soo bixin waxaa la isticmaali jiray fardaha. Baaskiilkana waa loo isticmaalaa, mootada loo isticmaalaa iyadana. So baaskiilka kolkaad wado adaa controleysa, fardahana waa lamid. So waa to sit, inaad fadhiisato, on, aad shaygaa ku dul fadhiisato, then control, aad adigu xadida dhaqdhaqaaqiisa. Tusaale, such as bike, baaskiilka, or horse iyo wixii lamida ayaan dhahaynaa, labadaas shay iyo wixii lamida. Waxaa lagu dhahay right. Right waa maxay? Opposite of your left. Right, midig maxay tahay? Midig waa kasoo horjeedka bidixdaada. Labada waxaa opposite isku ah bidixdaada iyo midigtaada, ama wax sax ah oo ah waxaad dhihi kartaa "It's right", waa sax, correct ay la macno tahay iyadana. Su'aal maraa ku celinaynaa insha Allah haddii la yidhaaho. English word study. Small animals waa xayawaan yar, with a long hair, wuxuu noqonayaa bakayle. Rabbit, bakayle, is a small animal, waa xayawaan yar, with a long ears, oo dhaga dhaadheer. Rain water, biyaha roobka. A water waa biyo, that fall from the clouds, waa biyo ka yimaada daruuraha. Rainbow, qaansa roobaad ama cashaaro dheer. Cloud. A rich arc, ereygan arc buu noqonaa, in the sky after rain, waa calaamad ka muuqata cirka ama daruuraha roobka kadib. Rice, bariis. White grain waa midho cadcad. We eat, kuwaasoo nu cuno, as a food, as a food. River, flowing water, waa biyo qulqulaya, that goes to the sea, kuna dhammaada badda.
Road, wado. A way waa wado ama jaho, for cars and people to travel, loogu talagalay dadka iyo gawaadhida dheh iyo dadku inay ku safraan. Room, a part of a house or a building, waa qayb ka mida guri ama dhisme. Rose waa ubax, qayb ka mida waay. A beautiful flower with a sweet smell, waa qayb, waa ubax qurux badan, with a sweet smell, oo leh caraf aad u udgoon. Ring, small circle, waa worn on the finger, waa bir yar ama caag ama shay wareegsan oo faraha lagu xidho. Faraha maxaa laga wadaa? Waa Ilaahay kuma daraadee fargashi ayaan dhahaynaa. Rock, hard piece of a stone, waa qayb adag oo ka mid ah dhagaxa. Run, to move quickly. Run, to move quickly on your feet. Run waxaa laga wadaa orod, macnaheedu waxaa weeye inaad si degdega u isticmaasho lugahaaga adiga oo orod sameynaya. Road ama read, to look at words, inaad ereyo raadiso, and then understand, aanaad fahanto. Inaad wax akhrido waa inaad ereyo raadiso, kadibna akhrido si aad u fahantid. Red, guduud, shayga colorka guduudka la. A bright color waa color iftiimayo, guduudka waa iftiimaya, like blood, sida dhiiga, or an apple, ama tufaax. Rope waa xadhig. A thick strong cord waa nooc adag, xoog leh, waxna lagu xidhi karo, loo isticmaalo in wax lagu xidho. Radio, a device, mawjad, used to listen music and news. Rug, small carpet, waxaan ku sheegnay shumac ama cagasaar. Small carpet on the floor. Rest, nasasho, to stop working, inaad shaqo joojiso, and then relax, kadibna aad iska raaxaysatid. Ride, to sit and control, inaad ku dul fadhiisatid kadibna aad majaraha u qabatid, sida baaskiilka ama faraska. Waa garanay. Right, opposite of your left. Right wax laba magac magacyanta waxaa loo isticmaali karaa midigtaada ama shay saxan. Waxaad dhihi kartaa "It's my hand right", gacantayda midig. Waxaa kaloo dhihi kartaa "It's correct", ayuu kaloo la macno noqonaya. Taas akdeena. Asalaamu calaykum waraxmatullah.